Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Hadalhaynta ciwaanada kubadda cagta waxay tahay kooxda Manchester United oo top four ilaashanaya kadib markii ay qabteen naadiga Wolves 2 gool 0 kaga badiyeen, wadada guuley kusoo laabteen United, waxayna meel iska dhigeen labada kulan ee ugu dambeys guuldaro ay la kulmeen. Ten Hag kooxdiis oo joogta Old Trafford maciili baaxay leeyihiin. Ciyaartan waxaa go'aamiya xidigaha kale Anthony Martial iyo sidoo kale Garnacho oo dhamaadka ciyaarta soo gabagabeeyey. Weliba kubadda Martial waxaa caawiyay Antony, sidoo kaletana Garnacho xilliga dhimashada United culeys ka qaadana kubadiisa waxaa caawiyay kubad counter attack ee dhexda ka dhigay Bruno Fernandes. Man United guushay gaarin waxay kaga dhigantay haatan si fiican u nasan karaan. Waxay ka sareeyaan kooxda Liverpool afar dhibcood ay ka sareeyaan, waana isku kulamo. Sidoo kalena waxay soo qabteen kooxda Newcastle. Newcastle iyo Man United, Liverpool haatan waxay ciyaareen 35 kulan. Newcastle iyo United waxay leeyihiin 66 dhibcood, ayadoo dabcan United ee banaanka u taala 10 gool oo keliya. Newcastlena waxaa banaanka u taala 32 gool. Klopp iyo kooxdiisa culeyska lagu gediyey, waa inay Isniinta guuleystaan. Saaxiibada qiimaha badan, Ten Hag iyo kooxdiisa culeys badanaa sanalak way iska dejiyeen. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Raphael Varane ayaa kooxda dib ugu soo laabtay. Manchester United haatan waxay ku tashan doonaan saddexda kulan ee Premier League u harsan, laba kulan oo ka mid ah inay garoonkooda ku ciyaari doonaan. Old Traffordna waa meesha ay kooxdan kalsooni banaan ku qabto. Naadiga Wolves oo laga badiyay haatan waxay fadhiyaan kaalin 13aad ee kala sareynta EPL. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United waxaa u suura gashay kulankooda 20aad xilli ciyaareedkan English Premier League inay guuleystaan. Sidoo kalena guud ahaan waxay badiyeen kooxdan 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Waa guulaha ugu badan ee United ay gaartaan xilli ciyaareed tan iyo 2010, 2011, markaasoo ay kooxda dabcan guuleystay 39 kulan. Haddana United kulamo kala duwan oo harsan, taasoo ay ka dhigantay in rikoorkaas ay dhaafi karaan. Dhinaca kaletana macalin Ten Hag xidigiisu wuxuu ku booriyey kulamada kooxda kusoo foolla diiradda inay saaraan. Macalinkaana hore u sheegay Manchester lugteeda wax kasta ku xiranta uu ka dhawaajiyay kulamada heesan, haddii aan guuleysano cid wuxuu dabcan qabsan karta malahan. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan EPL wuxuu noqday ciyaaryahanka jaanisada ugu badan abuuro, 108 jaanis oo gool loo filan karo ayuu abuuray, waana ciyaaryahanka EPL ugu saameyn badan, ma jirto ciyaaryahan dabcan la mid ah. Sidoo kalena seasonkan guud ahaan wuxuu maraa sideed assist ama sideed caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Manchester United qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxdan waxaa u suura gashay haatan markii 25aad inay guuleystaan hal xil ciyaareed ayagoo garoonkooda joogaan Old Trafford. Kaliya waxay ka bandhig fiican marka la fiiriyo xilli ciyaareedkii 2002, 2003, markaasoo 27 kulan United Old Trafford ku badiyeen. Xilli ciyaareedkii 2010, 2011 waxay guuleysteen 26 kulan. Xilli ciyaareedkii 2007, 2008 waxay ku guuleysteen Old Trafford 25 kulan. Saa darteed Ten Hag iyo kooxdiisa waxaa muuqata inay soo celiyeen qalcaddii awoodda badnay Old Trafford ee ahaan jirta lamagalayga, marba haddii seasonkan haatan ay ku badiyaan 25 kulan. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Anthony Martial xilli ciyaareedkan shan gool Premier League shabaqa gaarsii wuxuu dhaliyay isagoo jooga magaalada Manchester. Saddex gool wuxuu ku dhaliyay Old Trafford, laba goolna wuxuu ku dhaliyay garoonka Itixaad, waa dabcan ciyaaraha EPL. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha, kooxda Newcastle lugaha waxaa qabatay naadiga Leeds United u dagaalamaya sidai kaga badbaadi lahayn ku laabashada heerka labaad. Ciyaar kusoo idlaata 2-2, kulan waali ahay oo Callum Wilson laba jeer uu shabaqa gaar goolkulaad ku hubsaday, halka Ayling iyo Christensen ee dabcan Leeds United ciyaartan barbardhac u keeneen. Dhinaca kaletana firba casaan ka qaad dhamaadkii ciyaarta, xitaa Patrick Bamford ayaa goolkulaad ka khasaariyay kooxda Leeds United ee kooxda naadiga Sam Allardyce hogaamiye. Waxay ciyaarta geysan kareen 2 gool 0, Newcastlena pressure ayay saari kareen. Haddaba Leeds United barbardhacigana waxay kaga dhigantay kaalin 18aad kala sareynta EPL ay fadhiyaan. Laba kulan keliya kooxdan u hartay, waxay leeyihiin 31 dhibcood, waxayna dabcan ku xigto ay baadi goobeen siday kusoo qaban lahayn Everton oo 32 dhibcood leh, iyo sidoo kale Nottingham Forest oo 34 dhibcood leh, iyo West Ham 36 dhibcood leh. West Ham waa adagta inay soo qabtaan, laakiin Forest iyo Everton ayay dabcan gaadgaadi karaan. Dhanka Newcastle, Eddie Howe kooxdiisa niyadjab ay la kulmeen, sababta barbardhacan waxay ka dhigan tahay inay haatan soo qabato Manchester United. Still waxay fadhiyeen kaalin saddexaad, laakiin haddii Isniinta Liverpool ee kooxda Wolves soo garaacaan, waxay ka dhigan tahay hal dhibic oo keliya ka saran doona kooxda Klopp hogaamiye, taasoo culeys badan saaraysa naadiga Newcastle. Dhinaca kaletana Callum Wilson waxaa leetan iyo bishii Abriil ilaa imika waxaa u suura gashay weeraryahankan Ingiriiska shabaq inuu gaarsiiyo 10 gool. Top 5 leagues waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan oo xisaabta laba goodlaha ma jirta muddadaas ciyaaryahanku gaaray. Dhinaca kaletana Sam Allardyce kooxdiisa ciil waxay ka qabaan rigooradu ka khasaariyay Patrick Bamford. Rigoorada uu cuna Bamford iyo midii loo dhigay Wilson shabaq kuubsada waxaa u dhexaysay 3 daqiiqo oo keliya. Si kastaba ahaatee waxaa lee Sam Allardyce haatan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle inta badan wuu ku adkeeyaa markuu arko sida hadda muuqato. Kulamadii ugu dambeeyay ula ciyaar waxaa le asigoo garoonkiisa jooga waxaa ka mid ah lasoo qaadan karaa West Ham United wata 1 gool 0 kaga badiyay 2014. Sunderland asigoo wata wuxuu kaga badiyay 3 gool 0 2015. Everton asigoo wata 1 gool 0 kaga badiyay 2018. West Brom Newcastle kulan iska hor imaadeen 0-0 gala Mars 2021, West Brom macalin u ahay, haddana wuu ku adkeeyay asagoo Leeds wata barbardhac 2-2 ayuu la galay. Waa kulamada home match shanta kulan ee ugu dambeysay uu la ciyaaray.
Dhinaca kale, hadalhaynta ugu weyn EPL ka jirta waxay tahay kooxda Southampton ku laabatay horyaalka heerka labaad Ingiriiska 11 sano kadib markii naadiga Saints kulankooda ugu dambeeya garoonkooda joogaan guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen Fulham. Carlos Vinicius iyo sidoo kale dabcan Mitrovic ayaa guusha siiyeen kooxda Fulham. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka naadigii Southampton ee caanka ahay xilli ciyaareedkan way laabteen. 24 guul daraa ku dhacay seasonkan English Premier League. Sidoo kale tana dabcan kaalinta 20aad ay ku jiraan, 36 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 24 dhibcood. Waxa uu hartay oo keliya laba kulan u hartay, xitaa haddii labada kulan guuleysan 30 dhibcood imaanayaan. Leicester keliya soo qaban karaa 19aad, kama baxayaan diilinta hoose, taasoo ay ka dhigan tahay marka Southampton tii caanka ahayd waxay ku laabteen Championshipka ama heerka labaad, waana qasab kooxdan ciyaartooy kala duwan in laga qaadan doono. Taageerayaasha Southampton ciyaartooyda waa niyo jaban. Sidoo kaletana kooxda Saints waxay ku jiraan xilli ciyaareedkooda ugu xun ee taariikh ahaan soo maray, marba haddii waxaa leeyahay daawadayaasha qiimo badan naadigan ee ku dhacday 24 guuldaro seasonka. Marka Southampton waa la sugaya inay Serie B-da gasho oo keliya si official loogu dhawaaqa la sugaya. Toddobaadkan ayaa dhacday iyo guuldaradii ay Fulham kala kulmeen. Marka 11 sano kadib kooxdan way laabteen. Dhinaca kale, Chelsea Football Club waxay ku fashilmeen inay ka badiyaan kooxda Nottingham Forest kulan xiiso badnaa kusoo idlaaday barbardhac 2-2. Raheem Sterling ayaa laba jeer shabaq gaar. Dhinaca kalena marka la fiiriyo kooxda Forest, labada gool waxaa shabaq u gaarsiiyey Taiwo Awoniyi, weeraryahanka Nigerianka. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Blues wax guula ma aysan gaarin. Chelsea Football Club ahaana marka la fiiriyo haatan waxay fadhiyaan kaalinta 11aad kala sareynta EPL, 35 kulan la ciyaareen, shan gool waa lagu leeyahay, waxayna dabcan kooxdan haystaan 43 dhibcood. Chelsea waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay ciyaareen kooxdan, afar kulan oo kamid ah ma aysan guuleysan oo ay la ciyaareen. Si gaar waxaa laga hadlaa kooxaha promoterka ah horyaal kusoo laabteen, waxaana u diiwaan gashan laba guul, saddex barbardhac iyo hal guul darro. Waa markii ugu horeysa taariikh ahaan hal xilli ciyaareed kooxda Chelsea saas ay ku dhacday markay wajahayaan kooxaha promoterka ah oo horyaal kasoo laabteen. Frank Lampard iyo kooxdiisa marka jawigooda ma qumano. Sidoo kale dabcan iskoorada aan wanaagsan ee kooxda Chelsea loo diiwaangelinaya waxaa qeybka naadigan lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen horyaalka wax guula ma aysan gaarin, waana markii ugu horeysay oo sidaas ay Chelsea ku dhaceen 28 sano kadib. Everton 2-2 la galeen, Aston Villa 2-0 kaga badiyeen, Liverpool 0-0 la galeen, Brighton 2-1 kaga badiyeen, Brentford ayaa 2-0 kaga badiyeen, Nottingham Forest waxay la galeen barbardhac 2-2. Marka lixda kulan ee ugu dambeysay Blues ee Bridge ku ciyaareen ciyaaraha EPL wax guula ma aysan gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin kale Yurub ka jira. Waxaa qeybka ee kooxda FC Bayern Munchen 6 gool waxay kaga badiyeen naadiga Schalke 04. Ciyaar Serge Gnabry laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tana marka la fiiriyo Thomas Muller, Joshua Kimmich iyo Noussair Mazraoui iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Mathys Tel ayagana shabaqa gaareen. Bayern waxay kaga dhigantay guul weyn ay gaareen horyaalka Bundesliga Jarmalka. Haatan Bayern waxaa u harsan qadar laba kulan. Sidoo kaletana kooxdan waxay la imaadeen 68 dhibcood, waxaana kaabiyo ku haysa naadiga Borussia Dortmund. Si kastaba ahaatee, waxay u badantahay Thomas Tuchel iyo kooxdiisa inay ku guuleysan doonaan horyaalka markii 11aad. Bayern Munchen waxaa leeyahay haatan waxay eegi doonaan kulamada kusoo fool leh, laba kulan keliya Tuchel ka xigto inuu horyaalkan gacanta ku dhigo. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Inter Milan ayaa sheegan ciyaaraankooda muhiimka Nicola Barella inuusan bixinin. Inter xoogaa lacag fiican heleen, Champions League semifinal imaadeen, waxay ku kalsoon horyaalka top four inay ku dhameysan karaan. Saa darteed Andre Onana hore u sheegay inuusan bixin, haddana kooxda maamulkooda waxay leeyihin Nicola Barella lama iibin doono oo kooxda ayuu sii joogi doonaa. Ciyaaraankan tayadanaas waxaa dabagal gaara ku haysa Liverpool, Manchester United, Spursna kama marno. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barella meel uu kaga socdo male. Sida guudna Inter waxay leeyihin ciyaartooydan tayada wanaagsan macalin Simone Inzaghi way sii wada shaqeyn doonaan ee ma kala tegi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan dariskoodana joogta ku dhacday innaba caadi maha. Toddobaadka Milan wuu sii xumaanaa, markaana Spezia Serie B ka cararaysa qabato, waxaana looga badiyay 2 gooli 0. Rossoneri macalinkooda Stefano Pioli waxay sameeyeen ma yaqaanin, xitaa agaasima Maldini iyo dhigiisa Massara oo ciyaarta fiirsanaya way yaabeen. Rubi saac ugu dambeysa Milan hilfaa loo qaaday, ayadoo dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Wazaniski uu shabaqooda gaaray. Dhinaca kaletana Salvatore Esposito wuxuu shabaqa gaarsiiyey free kick aan inaba caadi ahayn. Haddaba jabka Milan soo gaaray waxay ka dhigantahay iyadoo ciyaartooy badan ay dhaawac ka yihiin, haddana waxay sii fadhin doonaan kaalin shanaad ee kala sareyn Italian Serie A. 35 kulan ciyaaran waxay leeyihin 61 dhibcood. Waxay inay ka faa'iidaystaan chance ku aadanay in Lazio kulankii ugu dambe barbardhac ay la galeen kooxda Lecce oo 2-2 ay la galeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka kooxda Milan xaaladda kusii xumaanayso. Spezia dagaalan caadina wadaan, guusha ay gaaran waxay ka dhigan tahay haatan weli waxay fadhiyeen kaalin 18aad diilinta lagu laaban kara, laakiin waxay soo qabteen kooxda Hellas Verona ayagana 30 dhibcood leh, inkastoo Verona 34 kulan ciyaareen. Lecce waxay leeyihin 32 dhibcood oo laba dhibcood ay ka sareysaa. Marka Spezia guul weyn ay gaareen oo ay isku badbaadin karaan maadaama horyaalka u harsan tahay saddex kulan. Ninka lagu magacaabo Salvatore Esposito waxaa le top 5 leagueska laga soo bilaabo 2019 2020 horyaala Yurub ugu caansan waxaa ka badan dhalinta markay noqoto free kick ama dabcan laad xor ah James Ward-Prowse oo muddadaas shabaq gaaray 13 gool oo free kick Southampton ka tirsan, iyo Lionel Messi oo shabaqa gaarsiiyey 10 free kick, halka Esposito asigana uu maraa sideed free kick. Wallahi ninkan darbadu ka dhashay Milan banaanka Milan dhawaan laga soo toogtay xitaa waa qaban waayey.
Goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada, macalinka lagu magacaabo Xavi ayaa u sheegay xidigihiisa Barcelona inuu u mahad celiyaa Mateu Alemany. Wuxuu dhahay kan waa agaasimo wanaagsan kaasoo kaalin weyn ku yeesha kooxda Barcelona inay qarka u saarantay ku guuleysiga horyaalka. Sidoo kale tana dabcan wuxuu leeyahay Alemany waan ka xun inuu naga tagayo maadaama uu doortay ku biiritaanka naadiga Aston Villa, halkaasoo lacag buran lagu sheegay. Laakiin Xavi wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan Barcelona guul kasta ee gaarto Mateu Alemany sabab u ah. Wuxuu dhahay daruufaha dhaqaale aan ku jirnay iyo sida uu kooxda ula shaqeeyay, ciyaartooyda wanaagsan uu keenay. Haatan wuxuu leeyahay kooxda waxay ku abaalmarin rabaan horyaalka La Liga Spain. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.